Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Gacmo Furan iyo Qalbi Furan. Asxaabi, maanta waxaan wadaa buskudkan quruxda badan. Waa laba kalar, inaba caadi maa ku dhahay, indhaha soo jiidanayo. Haddii aad ka heshay videogan, hanaga iloobin like inaad saartid, hoos comment kusoo reeb, u share garee asxaabtaada kale, ehelkaa kale. Daawasho wacan asxaabe, buskud aad ka heli doontid waa insha Allah. Bismillaah asxaabe, halkan waxaan ku qasanaynaa buskudka. Waxaan isticmaalaa laba xabo ukun, galaas haafkiisa oo saliid ah ama Blue Band isticmaal. Kulina galaaskaas hadda isticmaala ka wada isticmaalaya. Waxaan kaloo isticmaalaa asagoo caano ah iyo asagoo buuxo iyo barkiis oo sokor ah. Marka qoyaanka qiyaastan waad ka badsan kartaa ama waad ka yareyn kartaa. Macaankan adoo kugu xiran yahay, ama laba galaas ka dhigo ama hal galaas iyo bar. Marka alaabta inay isku dhalaasho waa muhiim. Buskudkaneeto uma baahna alaabta oo buskudka lagu sameeyo, gacantaada ku quruxsanaysaa. Waxaad kaga maarman kartaa buskudka banaanka soo gadaysid, maadaama ciid soo socoto, ciyaalka iyo faamilka u hagaajiso buskud gurigaaga. Wax banaanka laga soo gado waxaa ka qurux badan waxaa gacantaada ku hagaajistid. Marka asxaabi, waxaan ku darsanaynaa qaando iyo bar oo vanilla, saddex meelood hal meel, qaando iyo 3/4. Marka sokorta dhanaa dhalaalineynaa. Waxaa kaloo kusoo daraa cusbo yar. Macmacaan kastaa sameynaysa cusbada ku dar, balance ay noqonaysaa. Marka alaabta inay isku dhalaashaa fiican. Haddaa rabtid makiinada intaa geliso hal mar shiraq soo siinaysa. Muhiimad waxaa waa inay sokorta dhan ku dhalaasho, ama gacantaada ku qaso ama blender kusoo shiid, midda cabitaanka ama midda kaloo gacanta. Muhiim waxaa waa inay sokorta dhalaasho. Asxaabi, markaan sokorteedu ii dhalaashay, waxaan kusoo darayaa baking powder. Qaando iyo wax yariis aan kusoo daraa. Marka qoyaankan inta oo bur oo qaadayo aan isticmaala insha Allah. Burkana markaan soo qaso, haduu Ilaahay idmo, laba meel u kala qaybinaa, meelna cocoa powder aan kusoo qasaa, meelna asagoo caddaan ah. Marka insha Allah tartiib tartiib ugu shub. Hal mar hadaa ku shubtid wuu kaa adkaan karaa ama wuu kaa yaraan karaa. Inuu yaraadaa fiican intuu kaaga badan lahaa burka. Qiyaastana gacantaada ku qiyaaso insha Allah. Marka asxaabey, gacantaa la galaa markaan si fiican u soo xashaan ku dhahay. Markaan soo hagaajiya isku soo noqonaynaa insha Allah. Asxaabey, maasha Allah, buskudkii waan soo tidacay, brownki iyo whiteki. Markaa saas u tidacdid, waxaa sameyneynaa haduu Ilaahay idmo, hal xabaa ka dhigaysa, hal tidac oo dheer ah.
Markaa ka dhigtid geesaha waxa dheerka aad ka jaraysaa si ay iskula sidmato. Marka yaryariisa u jaraysaa, waa inuu noqdaa box ka dhigi kartaa ama waxaa ka dhigi kartaa asoo dheer oo rectangle ah. Maasha Allah, saas quruxdaas inuu kusoo baxaa la rabaa. Marka haddii aad dun haysid, dunaa ku jari kartaa ama mindida caadiga. Saa inii sheeg, wax laisku dhibaayo maleh, mindida caadiga leh ku jaranaysaa. Buskud qurux badan oo macaan badan oo soft badan way kasoo baxaysaa, asxaabe. Marka gacantaada ku hagaaji shape-kaa rabtid saa ugu heshid. Sidaas aan kusoo dhameyneynaa hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah asxaabe, waxay noqotay brown iyo white buskudkeena, indhahu soo jiidanaa. Maasha Allah, hadaa rabtid waxaa ka dhigi kartaa banooni, waa kuusi kartaa. Maasha Allah asxaabe, nooca kale haddana u sameysanayna insha Allah, laba design aan ka dhigaynaa, design kale noo sameynaa insha Allah. Hadda kan saxanka foornada toos u geynaynaa. Maasha Allah asxaabe, quruxdaas kusoo baxaan ku dhah. Qayb cadaan, qayb brown. Hadaa rabtid brownka dhanaa ka wada dhigi kartaa, hadaa rabtid adiga jooskaaga aa ka ciyaaraysaa ku dhah asxaabe. Hadaa rabtid dhexda intaa white ka dhigtid, korka dhan brown aa ka dhigi kartaa. Marka saasa u kuuskuusayaa. Almuhiim waxaa gacantaada ugu quruxsan leh waa asxaabe. Marka hal kale aan tusinaa. Geesaha dhan wixii excess-ka dhan ka jar.
Maasha Allah asxaabe, inaba caadi maaha ku dhaha quruxda. Marka insha Allah sidaasaa kusoo dhameynayaa. Maasha Allah asxaabi, buskudkeena markaan soo dhameeyay sidaanu kusoo baxay. Haddii aad rabtid gaduudkan zaa'idka waa ka yarey kartaa, waxaa ka dhigi kartaa soo xoogaa yariis cadaan ah. Maasha Allah ku dhahay asxaabi, quruxan ku dhahay. Waa kaga maaran buskud banaanka aad kasoo gadaysid, gurigaaga ku hagaajisa asxaabe. Inaba caadi maa ku dhahay qurux. Haddii ay igu cusub tahay, kusoo dhawaaw channelkeena. Nagu soo biir familkeena, subscribe-ka noo taabo, gambaleelkana riix, saa u noqono saaxiibo wada shaqeynayo. Haddaad ka heshay videogan, fadlan u share garee asxaabtaada kale iyo ehelkaaga kale. Haddii oo wax ra'yi ama aragti aad ii haysid, hoos commentiga igu soo reeb. Maasha Allah asxaabi, kusoo dhawaaw. Ciid wanaagsan, ciid ay noo soo dhow, Ramadaanka 10-ka dambaa ku jirnaa. Insha Allah Ilaahay kuwa Laylatul Qadri la kulmo Ilaaha nooga dhigo. Ilaahay Ramadaankeena hanaga aqbalo, ajri xasanaad Allah naga siiyo. Insha Allah asxaabe, intaa videogan videogiis kala kulmeyna, waxaan iiga tagayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim asxaabe, iyo ciid wanaagsan insha Allah. Bye bye asxaabta.